الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabu talaaq. Waxau inoo sheegay sheekhu furqada iyo kala tagga guurka ee nolosha lagu kala tagaa inay talaaq iyo fasaq tahay. Waxau inoo soo sheegay talaaqii, fasaqii ayaynu ku dhex jirnay. Markaa walfasqu anwaacun, waa noocyaal. Furqatu cisaari mahrin, furqa ay sabab u tahay ninkoo meherkii kari waayo oo ka caydhooba, ow nafaqatin, nafaqadii isagoo ka caydhooba, waxa weeye fasaqii iyo furqadii keenaysay. Waxaa kaloo lamid ah hadduu dee radbeelkii iyo hoygii ayana kari waayo, ayana fasaq ayay haweenaydii xaq u yeelanaysaa. Markaa midi waa furqada uu keenaya icsaarka iyo kacaydhowga uu meherkii iyo nafaqadii iyo waxyaalihii kale waajibka ay gu lahayd uu kari waayey. Wa furqatu licaanin, furqadii licaanka markaa iyadana ka dhalanaysay. Wa catiiqatin, gabadhii xorowday ee addoonku qabay, waxa weeye furqadii iyo kala tagii ayana ay fasaqa ku qaadanaysay. Wa cuyuubin, furqadii ceebaha markaa lagu kala tegayey ee markaa ninkii ama haweenaydii ku fasaqanayay. Wa quruurin, iyo quruurkii iyo degiddii lagu degayey. Markaa intaasi dariskeenii hore ayay ahayd. Wa wadi shubhatin, wa furqatu wadi shubhatin, wad iyo mucaamalo shubha iyo u ekaansho furqadeed iyo kala tegeed weeye. Wa sabyin, iyo qafaalasho kala tegeed weeye. Wa islaamin, iyo islaamnimo. Wa riddatin, iyo gaalow. Wa islaamin, iyo kusoo islaamid calaa ukhtayni, ninkii gaalkaa laba walaalood isagoo wada qaba uu ku soo islaamo, aw akhara min arbacin, ama afar wax ka badan, aw amatayni, ama laba addoommood. Wa milku axadi zawjayni, labadii isqabay midkood oo milkii alaakhara kii kale furqadii iyo fasaqii ka imanaya weeye. Wa cadami alkafaa'a, kafaa'o yacni la-aanteed weeye iyo uqalankii. Waintiqaali min diinin ilaa diinin, waa ka guuri diin markaa uu ka guuro diin kale oo markaa labadoodii mid u guuro. Wa radaacin, iyo nuugmada furqada ku timi, kuwaas weeye. Markaa wuxuu sheekhu uhi waa furqatu wadi shubha, wadi iyo galmo markaa shubha iyo u ekaansho markaa xaaskiisii markaa uga ekaatay ruux kale, furqa iyo kale ka tag ku yimi weeye. Waa iska masaa'il markaa culimmadu ay fardinayaanoo ay mala awaaleenoo dee say u dhici doontana markaas aan la ogeyn, laakiin waxyaalo badan oo ay dee sii mala awaalaan oo ay markaa xukunkiisana ka hadlaan baa la arkaa inay dhacdo, ama masaa'il markaa la midii ay dhacaanoo dabeetana oo nawaasil iyo kuwaasubaa markaa looga qiyaas qaataa. Markaa furqatu wadi shubha waxa weeye dee xaaskiisii buu markaa hooyadeed mooday, ama markaa inanteedii ayuu markaas mooday oo sidaasuu markaa ugu tegey. Markaa dee labadoodiiba sidaasay markaa midna horey uga sii xaaraan ahayd, dee tan kalena markaa iminka ayay markaa ka xaaraantinimowdee wadu shubhaha uu ku sameeyey. Wa sabyin, wa furqatu sabyin, waa qafaalasho labadii dee zawja ee gaalada ahaa labadiiba lasoo qafaasho, muslimiintu ay soo qabsadaan ama midkood lasoo qabsado, qabla dukhuul iyo bacda dukhuul midkay doontaba ha ahaatee, oo weliba markaa dee zawjkiina sidaa lagu addoonsado. Leanna waxay leeyihiin marka dee zawjkii uu addoon noqdo, dee maamulidii nafdiisa uu maamulayey ayaaba markaa ka suulaya, dee inuu markaa haweeney markaa mas-uul ka sii aduu cismadeedu gacanta ugu jirtaana ayana waa kasii shishaysaa. Wa islaamin, wa furqatu islaamin, waa furqa iyo kala tag uu keenay islaamnimo labadii gaalee isqabay. Ilaa nikaaxulkufaar waa saxiixe, yacni hadduu midkood islaamo qabla dukhuulna ay tahay, dee saasay ku kala dhaqaaqeen. Haddii markaa bacda dukhuul iyo isarag dabadii tahayna, dee waa iyadoo markaa kii hadhay aanu soo islaamin inta markaa ay ciddada ku jirto. Taasina waa furqada iyo fasaqa saa ku imanaya.
Wariddatin iyo gaalow isagii ama iyadii ama labadoodiiba ka timi. Haddii markaa labadii qof ee islaamka ay isqabay midkooduu ridoobo, waataynu hore u soo marno, haddii ay qabla dukhuuliya is arag ka hor tahay tanajasat ilfurqa oo way kala dhaqaaqayaan. Haddii kale oo ay markaa bacda dukhuuliya isarag dabadii tahay, dee waxaa loo eegayaa markaa intay ciddada ku jirto. Hadduu markaa kii hadhay soo islaamo, markaa guurkoodii daama nikaaxu ama daama nikaaxuma guurkoodii baa sii jiraya. Markaa waa furqada iyo kala tagga iyo fasaqa ku imanaya riddada iyo gaalowga. Wa islaamin wa furqatu islaamin, waa furqo kala tag islaamnimo zawjii ka timi calaa ukhtayni. Wuxuu soo islaamay laba walaalo ah isagoo wada qaba. Markaa midkood dooro ayaa la odhanayaa. Marka uu mid doorto, tii kalena guurkeedii waa uu fasaqmayaa. Markaa taasina waa fasaqa ku yimi, yacni isagoo ninkaa ku soo islaamay markaa laba walaalo isagoo wada qaba. Aw akhara aw min xorin, ama mid xoraba calaa akhara min arbacin, yacni afar wax ka badan yacni ayuu ku soo islaamay. Isagana dee afar unbaa la odhanayaa ka doora, wixii markaa ka badan afartaasina nikaaxood waa fasaqmaya. Ow amatayni, ama laba addoomood. Dee laba addoomood ma wada qabi karo, mid unbaa markaa haddii shuruuddii laga helo dee u bannaan, mid buu markaa dooranayaa, tii kalena waxa weeye iyada nikaaxeed waa fasaqmaya. Wa milki axadi zawjayni alaakhara wa furqatu milki axadi zawjayni. Waa xilligaa dee masaa'ilkan badidoodu addoommadu markaa dee jihaadku furnaayo gaalo la jihaadaya, addoommada lasoo qabsanayey ee sidaa dee sayladda xoolaha oo kale ay suuqa u lahaayeen, axkaamtooduna markaa muntashirka ay ahayd, ayay markaa dee kutubtan la qoray oo ay ka hadlayeen culimmadu. Wa furqatu milki axadi zawjayni alaakhara waa furqo iyo kalata ku imanaya inuu yeesho labadii isqabay midkood kii kale. Masalan dee haweeney bay haydoo addoon baa qaba, addoonkii bay soo iibsatayba, ama yacni nin buu hayo addoon buu qabay oo addoontiiba xaaskiisa hayd buu iibsaday. Waataynu soo maraynay hadduu milki ku yimaado guur inuu jarayana markaa milkulyamiinku uu markaa xoog badan yahay. Wa cadami alkafaa'ati wa furqati cadami alkafaa'a, kafaa'a iyo uqalan la-aanteed iyo waayideed waa furqo iyo kala tag markaa ku yimi. Haweeney baa markaa dee awliyadeedii waxay u idantay in la guuriyo, idankana weliba way idlaaqday. Weliba waxay leeyihiin waa inay cid mucayanana ay markaa dee calmatay, yacni hadduu kuf yahay ii guuriyana may odhanin, sidii ayaa loogu guuriyo, dabeetana wuxuu noqday mid aan kufgeedii ahayn oo aan u qalmaynin ayuu noqday. Taana markaa dee fasaq ayay yeelanaysaa. Haddiise marka horeba aanay cid cayimanin oo deetana uu khayra kufi noqdo, taa waxay leeyihin nikaaxuba markaa baatil ayuu noqonayaa. Iyo tan markaa fasaqa ay yeelanaysaa waa marka iyadu cid cayimato ee loo guuriyey ee ciddii markaa ay soo baxday cadamu kufin. Kufgana ama kafaa'adana dee waxay ka ictibaariyaan fuqahada intooda badan, siba shaaficiyadu, hore ayaynu usoo tilmaanayoo nasabun wa diinun xirfatun wa xuriyatun faqdulcuyuubi wa filyasaari taradudun. Waxay yidhaahdeen waxa weeye waa xagga nasabkaa laga ictibaariyaa, xagga diintana waa laga ictibaariyaa, xagga xirfadiya shaqada waa laga ictibaariyaa, xagga xorriyadda waa laga ictibaariyaa, xagga cuyuubta markaa cuyuubtii markaa qofku qofka kale kaga fasakhanaya waa laga eegaa, xagga maalqabeennimadana iyadana waa laga ictibaariyaa. Inkastoo markaa ay markii dambe yidhahdeen qaaluu lkafaa'atu sitatun faajabtuhum qad kaana hada fi zamaani alaqdami, ama banuu hada zamani fainahum laa yacrifuuna siwa yasaari dirhami. Waxay yidhahdeen kafaa'adu waa lixo, waxaan ugu jawaabay berigii hore ayaa xaggaa laga eegaye, iminka waxaan shilinka ahaynba lama eego, oo hadduu markaa shilin haysto, yacni noocuu doonaba ha ahaadee, waa loo guurinaya oo kaas ayuunbaa markaa kuf noqonaya. Kii aan markaa isagu shilin haysanna kuf noqon maayo. Wa furqatu intiqaali min diini ila aakhara waa furqada iyo kala taga ayana ka timi ka guurid ay markaa qolyihii dee dimiyiinta ahaa ay diin ka guureen ay diinta kale u guureen. Oo masalan dee labadii zawja isqabay ee yahuudiyeenka ahaa ayaa markaa dee midkood ama labadoodiiba nasraaniyad markaa u guuray.
Dee waxa weeye taasi waataynu hore usoo sheegnayoo laga aqbali maayo, waayo tan markay ku jireen hore dee tan kale inay baatil tahay bay qirsanaayeen, tii baatilka ay qirsanaayeen inay tahay bay markaa u guureen. Marka haddii ay inoo soo taraafucaan oy markaa innaga dee inoo soo xugun tagaan, guurkooda markaa waxaynu caddaynaynaa inuu fasakmayoo aanu waxba ka jirin. Haddii kaloona markaa inoo xugun imanin, waxba iyada taa loo tacarudi maayo. Wa radaacin wa furqatu radaacin, waa furqada markaa ay nuugmo ay keentay, oo dee waataynu soo maraynay xaggii sadaaqa oo kale, hadday markaa haweenaydii weynayd anigu qabay dee mid yar oo iminka la siiyey oo duuna xawleyna hadday markaa naaska jaqsiiso, in dee markaa uu guurkeediiba markaa fasakmaya, ama hooyadii hadday jaqsiiso markaa guurkeedu waa fasakmaya. Waalaaqu buu uhi sheekhu, furiinku sariixun wa kinaaya. Macnaha siiqada iyo qaabka wax loo furaa waa laba qayboodoo waa mid cad iyo mid kinaayo maldaha. Fa sariixuhu, sariixiis iyo kiisa caddi, aطalaaqu waa ereyga talaaq, waalfiraaqu iyo firaaq, wasalaaxu iyo siidayn, waalkhulcu iyo khuluc. Wa nacam, nacam weeye oo fii jawaabi alqaa'ili lahu, kii ku yidhi jawaabteedu ugu jawaabay, aطallaqta zawjataka, xaaskaagii ma furtay, bimacnaa fur. In araada hadduu u jeedo kan sidaa yidhi iltimaasa liinshaa'i, insha iyo curin doonidii hadduu u jeeday weeye. Fa in araada alistikhbaara, waraysi hadduu u jeedayna, fa nacam, nacami iqraarun, qirasho markaa uu qiranayo furiin hore weeye. Waxaa sheekuu leeyahay cuquudoo dhammina waa lamide, wa talaaqu sariixun wa kinaaya. Siiqada talaaqa iyo furiinku waa mid cad iyo mid kinaayo ah, maldaha. Markaa sariixu waa waxa aan furiin mooyaane wax kale aan loo kaxayn karin ama aan ixtimaali karin ama aan suuroobi karin, niyana uma baahdo mar hadduu sariix yahay. Midna kinaaya laydhaha waa maldahoo furiinna waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa. Kaasina wuxuu u baahdaa niyo ayuu isagu u baahdaa. Markaa wuxu uhi fa sariixu, haddaba luqada carbeed marka laga hadlayo sariixiisa iyo hadalkiisa caddi waxa weeye waa shan. Aalaaq, ereyga alaaqa, yacni dallaqtuki, anta mutallaqatun, yacni ereyadaasoo kale wixii ereygaa laga soo ishtiqaaqday. Waalfiraaqu faaraqtuki, anti mufaaraqatun, mid la furay baa tay, waan ku faaruqa. Wasalaaxu waa siidayn, saraxtuki, anti musaraxatun. Waalkhulcu khuluc iyo mufaadaado weliba markaa maal la raaciyo ayay inta badan uu noqdaa markaa sariix isaguna uu noqdaa, leannahu shaygu hadduu baabkiisa sariix ku yahay, baabka kale oo weliba nafaad iyo fulinta uu ku saleeyay abwaabta kale wuxuu ku noqdaa un markaa kinaaya. Waana erayo markaa dee qur-aanku in badan ku soo arooray. Marka ereyadani, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa aw faariquuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Yacni ereyadaasoo dhan qur-aanka ayaa ku soo aroray iyadoo bimacnaa furiin loo isticmaalayo. Markaa waa ereyo macna talaaq ku caanbaxay oo markaa qur-aankana ku soo arooray. Waxaa kaluu yihi waa nacam, nacam weeye isagoo qofku nacam yidhaahdaa. Fii jawaabi lqaa'ili lahu, kii ku yidhi jawaabtiisa ayuu nacam yidhi. Aطallaqta zawjataka, macnaha zawjadaada fur ayay ka dhigan tahay. In araada waa hadduu u jeedo kan saa yidhi iltimaasa liinshaa'i, insha iyo curin, hadda inuu markaa furiin curiyo doonideedu isagu ka doonayo waa hadduu u jeedo. Aطallaqta zawjataka bimacnaa atalliq zawjatak, nacam, yacni waan furay bay markaa ka dhigan tahay. Ilan qaacida fiqiya baa jirtay oo as-su'aalu mucaadu fi ljawaab, su-aasha markaa jawaabta waa lagu soo celiyay oo markaa tan ayay u dhowdahay. Marka waa in araada iltibaasa linshaa'i, insha iyo curin, dalaaq hadda inuu curiyo ka doonideed waa hadduu la jeedo. Aطallaqta zawjatiga bimacnaa fur xaaskaaga ayaan maa ula jeedo isla yidhaha nacam waan furay bay markaa ka dhigan tahay.
Fain araada alistikhbaara, hadduu laakiin waraysi ula jeedo, atalaqta zawjataga, xaaskaagii miyaad furtay, miyaa gabadhii kala tagteen? Fa nacam, markaa nacami iqraarun, qirasho dalaaquu qirtay ayay noqonaysaa. Dalaaq hore ou qirtay ayay markaa noqonaysaa. Haddii markaa dee dalaaq hore uu jiray oo yidhahdo dalaaq hore iyo furiin hore waa jiray, laakiin waa soo rajciyeysay ama waa baayintay baynuuna suqraayoo dabeetana guurkeedii baan soo cusboonaysiiyey, sudiqa baa la yidhi, waa loogu rumayn taasoo biyamiinihi baa loogu rumayn. Hadduuse yidhaahdo, waa sidaynu inagu iminka iska badanay in badan dhacde e, haddii uu yidhahdo talaqta zawjadaga, ma furtay, oo uu dabeetana yidhaahdo nacam haa, waxay ka dhigantahay talaqtu zawjatii, xaaskaygi waan furay. Waa as-su'aalu mucaadun fi ljawaab. Haa, talaqtu zawjatii, waan furay bay ka dhigantay. Marka hadduu been sheegayey oo aan u furin, waxay leeyihiin daahiran waa la kala geynayaa, baatinan Ilaahay baa og, laakiin daahir ahaan waynu kala kaxaynaynaa, waynu kala geynaynaa bayna dee dib markaa inuu soo rajceyso ama dee dib markaa loogu guriyo mooyaane si kale ay isugu soo noqonayaan ma jiro. Waan furay buu ihi, ha, been baanu ujeeda. Waanay dhacdaa in la weydiiyo mararka qaarkood oo miyaad furtay gabadhii hore? Had iyo goolaalemina raggaan markaa isku kalsoonayne markaa doonaya inay markaa gabadh labaad guursadaan iyo oo miyaad furtay gabadh baa lagu sheegay, ha, waan furay buu iska odhanaya. Waan arkay in badan qaar saa yidhi. Dee markaa sidaasay markaa kaga furmaysaa, ila waan furay bay noqonaysaa. Wa kinaayatuhu, furiga kinaayadiisuna maxtamalahu waa wixii talaaq ixtimaale ee suurtagal u ah, wa gayrahu wax kalena ixtimaale ee wax kalena noqon kara ee markaa loola jeedi karo. Ka anti khaliyatun, mid ka madhan baatay, aw bariyatun, mid beri ka abaatay, aw baayinun, mid markaa baayin oo fogaatay oo la faaruqay baatay, ow batatun, mid xidhiirhkeedii la jaray baatay, ow batlatun, mid guurkeedii laga tegay ayaa tahay. Walaabudda lahaa, waxaana laga maarmaana min anniyati, niyo ayaa laga maarmaan u ah. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa kinaayatuhu, talaaqa kinaayadiisuna maxtamalahu talaaq waa wixii ixtimaale ee suurtagal dalaaq noqon karaa, wa gayrahu wax kalena noqon karaa ee wax kalena ixtimaali karaa. Ka anti khaliyatun, mid ka madhan baatay, ow bariyatun, mid ka beri'a baa tahay. Macnaha ceeb waad ka saliim baa to, ceeb waad ka madhantahay way noqon kartaa ama nuqsaan. Dee zawj waad ka madhan tahay oo waan ku furayo maanta bilaa nin baad tahayna way noqon kartaa. Baa-inun, mid markaa dee baa-inoo mufaaraqa ah ayaa too fogaatay oo aan nin lahayn, ama mid dee yacni si un iga durugtay baa tay way noqon kartaa. Batatun, markaa mid xidhiirkeedii la jaray baa to, qaraabadaadii baa ku jartay ama dee anigaa ku jaray oo markaa ku furay. Batlatun, mid markaa laga tegey baa tahay oo dee dadkii aad markaa wada socoteen oo dhan baa kaa tegey, ama yacni dee anaa kaa tegey oo markaa guurkaagii ayaan ka tegey. Yacni waa ereyada alxiqii biahliki baa ka mid a, reerkiinii qabo. Deeba reerkiinii yargaadna way noqon kartaa. Dee waan ku furay, waxba kuma yeelan halkaa, reerkiinii qabana way noqon kartaa. Walaa budda lahaa, waxaa laga maarmaana kinaayada min anniya, inuu markaa qofku niyeysan yahay furiin ayaa laga maarmaan ah. Wa yufaariqu lfasxu, fasaqu wuxuu kaga duwan yahay ku faaruqaa atalaaqa furiinka afar shay: biannahu laa sunnata fiihi walaa bidca, fasaqu isagu sunno iyo bidca midna male, walaa rajcata, soo ceshina male, walaa yahbutu fiihi, kuma sugmaano, bimacnaa uma hadhaan la jirkiisa shayun wax min khasaa'is nikaaxi, guurku waxyaaluhu khasaa'ista ulahaaya, ka dalaaqi si furiinkii iyo wadihaari, dihaarkii iyo waliilaa'i. Walaa annahaa walaa yahbutu fiihi, ku sugnaan maya annaha haweenaydu laa taxilu, inaanay markaa u xalaaloobaynin bacdahu dabadi xataa tankixa gayrahu, ilaa cid kale ay guursato. Sheekhu abwaabta inta badan sida alashbaah wanadaa'irku ay u wadaan ayuu u wadaayo inta badan sidaa markaa ashbaah wanadaa'irka Suyuudiya kutubta kale lamidkaa siday markaa arrimaha markaa ama abwaabta ama fiqiga ay uga hadlaan ayuu in badan oo ka mida uga hadlaya. Ayagaa hadiyo golale masaa'ilka abwaabtu waxay markaa iska waafaqsan yihiin iyo waxay ku kala tegsan yihiin iyo iyaga ayaa dhiga. Wa yufaariqu lfasxu atalaaqa.
Wuxuu kaga duwan yahay uu fasaqu ku faaruqaya ayuu kaga tegayaa furiinkii afar shay. Waa midda koowaadee biannahu laa sunnata fiihi fasakha walaa bidca. Furiinka markaa mid sunno ahoo bannaan iyo mid bidca ahoo bannaanayn buu u qeybsamaa, laakiin fasaqu sunno iyo bidcatoona male, leannahu isaga waxaa loo jideeyey dhibaato markaa naadira hoo timi difaaciddeed, wakti markaa iyada isaga loo eegaya ma jirto. Walaa rajcata, soo ceshina fasaqu ma leh. Dalaaqa ayaa qeybo ka midii soo ceshi leeyihin, laakiin fasaqu soo ceshi ma leh. Walaa yahbutu fiihi, kuma sugnaado, bimacnaa ma hadho oo fasaqa la jirkiisa ma soo hadho shayun wax min khasaa'isi nikaaxi, guurka khasaa'istiisa waxyaale gaarka u lahaaya, ka dalaaqi sida furiinka oo kale. Oo iminka furiinka weliba ka rajciga ah dalaaqu wuu haleelaa, wuu ka daba tagaa. Wadihaaru, haweenaydii ciddatu rajciyada ku jirtay wuu dihaari karaa, sida hooyadii oo kale ad iga tay buu odhan karaa. Ilaagii oo wuu ka dhaaran karaa inaanu la mucaamaloonaynin. Khasaa'ista markaa nikaaxa ayuu ka mid yahay ee siiba dee markaa dalaaq la sameeyo haleelo ama markaa hadha. Laakiin fasaqu isagu markasta markaa baynuuna ayuu keenayaayo, isaga waxyaalahaasi ma hadhaan mar hadduu fasaq meesha yimaado. Walaa annaha walaa yahbutu fiihi, kumana sugma fasaqa dhexdiisa, annaha awadu laa taxilu bacdahu, dabadii inaanay u xalaal noqonaynin, xataa tankixa hayrahu zawja hayrahu, ilaa ay zawj kale guursato. Furiinka waxaynu soo sheegnay haddii saddex dalqadood ay dhammaadaan oo sida jumhuurku qabaan ay mar wada dhacaan, ama say dee culimmadu isku waafaqsan yihiin dalqadiba mar dhacdo, biitifaaq haweeney nin kale oo ay haweenaydu soo guursato mooyaa kii hore kuma soo noqon karto. Laakiin fasaqu waxaynu soo tilmaannay inaanu dalqadaha nuqsaaminin. Mar haddii aanu dalqadaha nuqsaaminaynin, saddex iyo afar iyo shan jeer hadduu gabadha fasaqo iyada wuu guursan kartaa mar kasta oo yacni lama odhanayo hadduu saddex jeer fasaqo yacni nin kale ha soo guursato, ayana la odhan maayo, taana kula mid ma aha. Wa dalaaqu, haddaba dalaaqa iyo furiinku imaa sunniyun inuu yahay sunni, bimacnaa mid bannaan, iyo inuu yahay bidci. Wuxuu yihi haddaba ka an yutalliqahaa, waa inuu haweenaydii furay, walow halaathan ba ha ahaatee, fii tuhrin buu ku furay iyadoo gabadhi daahira, walam yata'haa fiihi, tuhrigaana aanu ugu tegin oona isku arkin, walaa faaxidin qablahu, xayd ka horreeyana aanu ugu tegin. Aw bidciyun, ama waa bidci, ka an yutalliqa waa inuu furo madkhuulan bihaa, gabadhay markaa is arkeen oo jidhkooda isgaadhay waa inuu furo, fii xaydin iyadoo caado ku sugan, ow nifaasin ama nifaas ku sugan, ow fii turin ama iyadoo daahiro wadiha fii turigaana ay isku arkeen, walam yadhar bihaa xamlun, wax uurina aanu soo muuqanin. Waxaa sheekuu leeyahay wa talaaqu waa saddex qaybood: sunni iyo bidci iyo laa walaa, midaan sunni ahayn bidcina ahayn. Markaa sunnigan waa kii dee wanaagsanaa in lagu furo, kaa bidcigaahina waa kii aanay bannaanayn in lagu furo, kan kalena markaa labada midnaba laguma sifayn karo, waxa weeye markaa mid iska jaa-isa ama iska mubaaxa buu noqonayaa. Imaa sunniyun inuu yahay dalaaqaasi sunni. Sunnina waxay yidhaahdaan maa khalaa can innadami wastacqaba shuruuca fi lcidda. Waxay dhahen waa wixii murugana ka madhan inuu qofkii ninkii murugoodo, isla markaabana keenaya inay ciddadii bilowday guda gasho. Haddii laakiin ciddadii aanay hadda bilaabaynina muddo kadib ay bilaabayso, way inoo iman doontaayoo bidci buu noqonayaa. Haddii nadam iyo muruga markaa ay meeshaa ka imanaysana, iyadana bidci buu noqonayaa. Maa khalaa can innadami wastacqaba ashuruuca fi lcidda ayay yidhahdeen. Waa maxay? Ka an yutalliqahaa waa inuu furo walow halaathan, Dee saddex dalqadoodba ha ahaatee, oo shaaficiyadu saddex dalqadood in la israaciyo yacni waa karaaha ayuunbay qabaan, laakiin saddexa dalqadoodba oo israacayaan bay leeyihin. Waynu furo walow saddexdii dalqadood ba ahaatee, waana inay markaa dee bacda dukhuuliya sarag dabadii tahay. Fii tuurin buu ku furay haweenaydu iyadoo dee xilligii ay daahirka ahayd ee caadadii ka maydhatay ku sugan, walam yata'haa fiihi, oo aanu uguna tegin intaa markaa duhriga ay ku jirtana aanay isku arkin, walaa fii xaydin qablahu, xayd ka horreeyeyna aanay isku arkin. Marka ay sidaa tahay, dee isla markiiba haweenaydii ciddadii way gudagelaysaa, wax muruga ahoo ka imanayaana ma jirto, leanno gabadhi mar hadday daahirtay inta ay daahirka ahayd aanay is arkin, dee uuru hadhow ka murugoodaana soo bixi maayo. Markaa isagiina hadhow muruga ku iman mayso, ciddadiina way bilaabaysaa. Idaa dallaqtum nisaa fatalliquuhunna liciddatihinna, waana taa Ilaahay yidhi ciddadooda ku fura. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxau tilmaamayey in Ibnu Cumar haweenaydiisii uu furay iyadoo caada leh. Arrinkiibuu dabeetana Cumar u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu uhi: murhu falyuraajichaa, waar far ha soo ceshaday eh, uma liyumsigaa, ha hayso, xataa tadhura, intay ka daahiroobayso, uma taxiida, ay ka xaydayso, uma tadhura, haddana ay ka daahiroobayso. Fain shaaa, hadduu doono duhrigaa labaad marka la gaadho, amsakaa, wuu haysan, wain shaaa tallaqahaa, hadduu doonona wuu furi, qabla an yujaamica, intaanu markaa la mucaamaloonin. Fatilka alcidda alatii amara allahu an yutallaqa laha nisaa, taasi waa ciddada Ilaahay uu faray dumarka in lagu furo. Haddaba xadiidku wuxuu nabigu yidhi fur ha soo ceshadee, kadib ha haysta inta ay ka daahiroobayso. Laba duhri ayuu markaa meesha keenay. Iminka sow caado laguma furay, ha soo ceshado, kadib ha daahirowdo, kadib haddana ha xaydo, kadib ha daahiro. Duhriga labaad hadduu doonayo inuu furo, ha ku furo. Oo maxaa u diiday kan horeba markii caadadan uu ku furay ay ka baxday daahir noqotaba waa furi kari lahaye, maxaa duhriga labaad loola sugayaa? Waxay leeyihiin culimmadu, Ilaahay baa oga, xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye inaan soo ceshigan ujeeddadiisu aanay ahayn liqaradi talaaq faqad, furid keliya huun. Jaanis baa meeshii laga samaynayaayo laga abuurayaayo, waxaaba laga yaabaa dee cadho iyo arrin markaas cadho iyo arrimaa la xidhiidhay inay markaa meesha arrintan iyo furiinkaba keentaye, oo dee qofkii markaa uu xusbadeeye eh ha soo ceshado, ha daahirowdo. Waxaa dhici kara duhrigaa inay isku arkaan oo uu markaas sidaa arrintiiba kaga noqdo, haddana markaa ha xaydo. Duhrigaa labaad haddii markaa isagoo dee sidii uga taagan oo kii horena aan ugu tegin, kanna markaa aan ugu tegin, waxay u muuqanaysaa markaa dee nin furigu ka go-an yahayoo aan markaa ka murugoonayno. Markaa dabeetana afra jaanis baa la siinaya labadii qof ay markaa isugu soo noqon karaanoo bal arrimahoodii dib ay uga fikiri karaan. Aw bidciyun, midna waa bidci, yacni waa midaan bannaanayn, ka an yutalliqa madkhuulan biha, waa inuu furo gabadh markaa ay is arkeen oo xidhiidh u dhex maray, jidhkoodu isgaadhay, fii xaydin, iyadoo caadala waa inuu ku furo, ow nifaasin, ama iyadoo dhiiggii dhalmada leh. Maxaa yeelay aayaddii ayay arrintani khilaafsan tahay. Midda labaad dee ciddadii waxay yidhi halaathatu quru'i waxay uga bilaabmaysay markay caadadani dhammaatee duhrigan ku soo xiga ay gasho ayay u bilaabmaysay. Intaa ay caadada ama toddobada cisho ama in ka badan ay ku jirto ciddadii uma xisaabsana. Marka haweeneydii ciddadii baa ku dheeraanaysaa. Taasi waa mid. Ow fii duhrin wati'aha fiihi, ama duhri iyadoo daahirahoo markaa uu markaa ugu tegay duhriga dhexdiisa, taasna ayana inuu ku furaa waa bidci. Walam yadhar biha xamlun, wax uurina aanu soo daahirin. Mar haddii haweeneyda iyadoo daahiray duhrigaa ay isku arkeen, uurna weli aanu ka soo daahirin uu furana, ayana waa talaaq bidciya, li'annahu nadam iyo murugay keenaysaayo. Haddii markaa haweeneyda uur ku soo baxo, dee waxaa la arkaa inaanu jeclaysanaynin ruux dumara uur leh furitaankeeda, oo markaa hadday xaa'ilatan fureen, hadday xaamilo tahay aanu markaa fureen.
Dee markaa murugoodana waxaa dhici kartaa dee inay dalaqadiiba ka dhammaadeenoo aanu tadaarug iyo markaa ka daba tagina aanu markaa jaanis u haysanin oo isagii ilmihiiba markaas ay ku dhimutaan. Taana waxaa la leeyahay waa bidciye, yacni ha iska daayo. Haweenayda haddii iyadoo caadana ama siyaa bidcigaa uu furo, jumhuurulculamaa waxay qabaan dalaaqaasi inuu markaa dhacayo, waana masale markaa hadalkeedu aada iyo laxaad u badan yahay. Culimo qabto markaa inaanu dhacayno, Ibnu Qayim Aljawsiya ay ka mid yihiin sheekhiisa iyo oo aada masalada ugu hadal badanina waa iyaguna waa jiraan. Aw laa walaa, aw ama laa sunni maaha walaa bidcina maaha. Wa huwa isaguna an yutalliqahaa waa inuu furo qabla dukhuuli ayuu furay. Wa dalaaqu sagiiratin tii yarayd furiddeeda weeye, wa aysatin tii sunagoyskeed furiinkeedii weeye, wa xaamilin tii uurka lahayd furiinkeeda weeye, wa ilaahin furiinkii ilaha weeye, walxakamayni wa talaaqulxakamayni labada xakam furiinkoodii weeye, waalmukhtalicati tii sulucday furiinkeedii weeye, waalmutaxayirati haweenaydii mutaxayirada ahayd ee furiinkeedii weeye. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.